Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo si la yaab leh u qarxiyey mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland. Dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo sheegayaa magaalada Kismaayo. Muuse Geele iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray Baydhaba iyo Lafta Gareen oo ay ku cadaadinayaan in xildhibaanadiisa uu soo fasaxo. Qarash iteen leeg ayaa ku baxay munaasabadii 12-ka Abriil xilli qaybo ka tirsan dalka ay gaajo ugu dhimanayaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu dalab xasaasi ah u diray Madaxweyne Farmaajo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay daawadayaal. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland oo Al-Shabaab ay ka geysteen fal ismiidaamin ah oo lala eegtay mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo oo iminka maamulka Jubbaland xarun u ah, islamarkaana qaraxa waxaa lala eegtay mas-uul ka tirsan maamulkaasi. Qaraxa si gaara waxa uu ga dhacay xaafadda Farjanno, gaar ahaan laanta Siinay, iyada oo lagu weeraray mas-uul si weyn loo yaqaano, islamarkaana dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in arrintan ay qalqal xoogan ku abuurtay. Ninka la weeraray ayaa gurigiisa sii gelayay. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhintay laba qof oo midi ay tahay haweeney xaamilo ahayd iyo wiil ay dhashay, halka ay ku dhaawacmeen 14 qof oo kale. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira qoyska reerka la weeraray, waxaana arrintan shaaciyey afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Jaamac Axmed Joofane. Qaraxa waxa uu ka dhacay guriga madaxa howlaha dekedda Kismaayo. Waxaa ku dhintay haweeney xaamilo ah iyo wiil ay dhashay, waxaa ku dhaawacmay 14 qof oo kale oo isla qoyska ka tirsan. Ciidamadu qaraxa kadib waxa ay sameeyeen howlgallo, ayuu yidhi. Afhayeenka ayaa sidoo kale xusay in qaraxa kadib ciidamada ammaanka ay sameeyeen howlgallada, islamarkaana lagu soo qabtay dad tiradoodu ay dhaafayso 20 ruux. Howlgallo ka dhacay Kismaayo waxaa lagu xiray dad badan, ku dhowaad 20 ruux oo ka mid ah dadkaas oo la tuhmayo ayaa baaritaano ay ku socdaan, waxaana xaqiijin doonaa in qaraxa uu yahay ismiidaamin iyo in meesha lagu diyaariyey. Al-Shabaab ayaa looga bartay in shakhsiyaad ay kusoo xiraan waxyaabaha qarxa ay ku weeraraan mas-uuliyiinta xilalka ka haya maamulada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo qaraxan uu yahay kii ugu horeeyey ee noociisa ah ee lagu beegsado maamulka Jubbaland mas-uul ka tirsan. Gudoomiyaha guddiga FID Muuse Geele iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, iyadoo ay ku cadaadinayaan Cabdicasiis Lafta Gareen inuu soo fasaxo xildhibaanada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuse Geele ayaa waxaa safarkan ku heliya xubno ka tirsan FID iyo wasiiro ka mid ah xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, sida xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Ujeedka wafdigan ayaa ah sidii qayb ay uga noqon lahaayeen kulamada xal raadinta ee ka socda Baydhabo si looga guungaaro tabashada ay qabaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga FID ayaa ku biiraya dadaalada ka socda halkaas oo uu hormuudka ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Koonfur Galbeed ayaa qaadacday shahaadasiinta xildhibaanada, islamarkaana xildhibaanadeeda waxa ay ku xayirtay magaalada Baydhaba. 3 xildhibaan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo keliya ayaana qaatay shahaadooyinka. Sidoo kale waxaa loo arkaa in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xaaladda uga sii daray, islamarkaana uu siriq dheer kusii xiray xaraggii dabacsanaa ee maamulka Koonfur Galbeed uu haystay.
Qarash intee leeg ayaa ku baxay munaasabadii 12-ka Abriil ee shalay loogu dabaaldegay aas-aaska 62 sano guuradii kasoo wareegatay ciidanka xoogga dalka? Munaasabadii xuska sanad guuradii 62aad ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegneyd shalay 12-ka Abriil ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku muujiyey awood ciidan iyo shayga keliya ee uu ku guulaystay inay tahay dhisidda ciidan xoog badan oo Soomaaliyeed, inkastoo madaxdii ka horeysay ay bilaabeen tayeynta iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka marbana heer ay soo taagnaayeen. Sida xogta aan ku helnay, Farmaajo ayaa dabaaldega munaasabadda 12-ka Abriil ku qarash gareeyey lacag dhan $3 milyan xilli gobollada dalka qaarkood ay ka jirto macluul baahsan, dadka qaarna ay gaajo u geeriyoodeen. Warbixintii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaysay in 6 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo ay ku jiraan 330 carruur oo qarka u saaran macluul. Farmaajo ayaa khudbaddii uu jeediyey waxay ka turjumaysay ololihiisa musharaxnimo, isagoo sidoo kale aan marnaba soo hadal qaadin madaxdii isaga ka horreysay iyo doorarkii ay ku lahaayeen ciidanka. Sidoo kalena waxaa loo arkay in naciib gaar ah uu ku muujinayay mas'uuliyiinta qaar ee dalka soo maamulay khudbadaasi. Haddii aynu eegno sheekooyinka kale ee Farmaajo la xiriirana, waxaa xarigga uu ka jaray dhismooyin ku yaalla wasaaradda gaashaandhigga xilli wasiirkii gaashaandhigga halkaas uusan tegi karin. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa wasaaradda gaashaandhigga kaga qayb galay xuska sanad guurada 62aad ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka, iyadoona dhismayaashan ay yihiin kuwo muhiimad gaara ugu fadhiya ciidanka xoogga. Madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa taliska ciidanka xoogga dalka iyo hoggaankiisa dhismaha ku bogaadiyey fulinta dhismayaashan tayada leh oo ah kuwo si raaxo leh ay ugu shaqayn karaan mas'uuliyiinta ciidamada hoggaankooda u ah. Hase ahaatee, waxyaabaha la yaabka lahaa waxaa ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii waxbarashada, wasiirkii kale ee arrimaha amniga qaabilsanaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, ra'iisul wasaarihii, taliyaal ciidan oo muhiim ah in meesha ay ka maqnaayeen sabab la xiriirta khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya Farmaajo iyo weliba Maxamed Xuseen Roble. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weeraray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana waxa uu dalab culus u diray Farmaajo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay munaasabadii iyo khudbaddii uu ka jeediyey madaxweyne Farmaajo markii loo dabaaldegayay shalay ciidanka xoogga dalka 62 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskooda, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in la dhiirogeliyo ciidamada. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa dalab la xiriira doorashada Gada u diray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, wuxuuna xusay dhowr qodob oo looga fadhiyo in Farmaajo uu ku dhaqaaqo, hase ahaatee shalay aan laga dhadhansan. Xildhibaan Cabdiraxmaan oo marka hore u hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay inay ka fogaadaan in loo adeegsado dana guracan, wuxuuna ku taliyey in xirfadahooda ay ku qaataan sida ku habboon, isagoo dhaliilay hannaankii saraakiisha loo dalacsiiyey waayihii dambe. Wuxuu sheegay in maanta uu Farmaajo khudbadiisii ku soo koobay faan iyo qab aan jirin, isagoo ku ehbiyey in uu ka horwareego doorashada kuraasta taalla gobolka Gedo si dadkiisu aysan u weyn matalaad ay doorashada uga qayb galaan. Farmaajo haddii uu Ilaahay yaqaano waa bil Ramadaan, haddii uu qabyaalad ka fog yahay ha iska daayo muranka doorashada Gado. Dadkiisa iyo deegaankiisa uu ka soo jeedo doorashada inay ka qayb galaan ha oggolaado. Guddiyada doorashada iyo maamulka Jubbaland ee Garbaharey ha tagaane ka wareeg, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray, walaalow haddaad Soomaali qabyaalad ka waalinaysid adiga iska bilow oo oggolow doorashada gobolka Gedo si aysan uga harin doorashooyinka baarlamaanka. Farmaajo adigay taasi kaa falantaa ee tanaasul ummadda u sameey. Sidoo kale waxa uu siyaasigan Farmaajo ku dhaliilay In uusan soo hadal qaadin abaarta baahsan ee dalka ka jirta xilli Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in ay ka dilaacdo macluul daran. Dhanka ammaanka ayuu sidoo kale sheegay in ciidankii qaranka uu ka hor hadlayay uusan Farmaajo soo hadal qaadin xilli Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan gudaha Muqdisho, sidoo kalena ay gumaadayaan mas'uuliyiinta iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan ayaa muujiyey in wax laga xumaado ay tahay in mar kasta madaxweyne Farmaajo uu raadiyo qab aan jirin, islamarkaana taasi aan loo sii dulqaadan karin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.